Maanta odaygii Somaliland aan ahay, odaygii reer Sheekh Isxaaq aan ahay, odaygii beelweynta Subeer Awal aan ahay, suldaankii reer aan ugu yarahay, maadaama salaadiintii guud ee waaweynaaha horena ay badankoodiina igaga tegeen, salaadiinteedii kale ee sharfareyda dhaxalka lahayd ee magarasa salaadiintii dambena ila joogaan. Waxa weeye, waxaan kugu bushaaraynayaa, maadaama geel duq baa loo tumaa baa la yidhi, geel duq baa loo tumaa, maadaamaan maanta ugu weynahay Suldaan Cabdilaahina jiifo oo xanuunsanayo, Allah shaafiye, Suldaan Maxamed Xirsi Qalina maanta isa xanuunsanayo, hawsha igu soo baxsatayna ay doorka ugu muhiimsan tahay walaalaynta, isu keenidda iyo xoojinta midnimada, adkeynta nabadgelyada iyo meelsoo jeedka, insha Allah bismillahi kariim, wixii danaha aynu leenahay iyo horumarinta Somalilandba aan oday ka ahay. Waxaan insha Allahu bismillahi kariim ummadda Somaliland ku boorinayaa: kow, qodobka koowaad, in baasha qabyaaladda la yidhahdo hoos loo dhigo. Laba, inaynu gacmaha isku qabsano danteenna, midnimadeenna, horumarinteenna. Oo maanta waxa weeyaan waxaan maanta cagta saarnay oo adduunyadoo dhan isku beddelaysaa, dagaalkii horumarintaa la gelayaa iyo dagaaladii qaboobaa waa badanka. Inaguna maanta Somaliland waxa lagu majeeranayaa nabadgelyada taalla, taa inaynu sii adkaysano oo aynu bushaarooyin badanna maanta ku rajo badan qabno in insha Allahu dalkani maalgashina helayo, aqoonsigiina helayo. Walaalayaal, aynu gacmaha isqabsana dhammaanteed. Beesha Habar Awal ama Subeer Awal halka laga sheegay, waxaa noo socda shir baa noo socda. Dhowaan waxaan iclaamiyey shirkii beesha Subeer Awal. Waxaan anigu lahaa iclaamkaan lahaa ama isugu yeedhista si xanaftii doorashooyinkii hawlihii loo wanaajiyo, gacmaha la isku qabsado, ayaabaan isugu yeedhay beeshii Habar Awal. Haddii tahay salaadiintii beesha dhammaantood waan isugu yeedhay, bari iyo galbeed. Caawa Hargeysay ku dhan yihiin 17 suldaan, 37 suldaan iyo ugaasiye boqorre isugu jira oo beesha ah. Shirar duceedyadii ugu horreeyey waa noo dhammaadeen. Insha Allah bishan 26-keedana fadhigii ugu dambeeyey baan yeelanaynaa. Waxaan ugu bushaaraynaa Somaliland inaan insha Allahu bismillahi kariim annagoo gacmaha haysaysanna halkaa kasii gudbi doono. Anigu suldaan guud ahaan waxaan leeyahay, waan u sheegayaa gudiyo dibadda, waan uga faa'iidaysanayaa beesha Habar Awal inaan isku keenay dhammaan madax dhaqameedkii oo aan maanta mucaarad iyo muxaafid toolo lahayn, lala shaqaynaya xukuumadda iyo dowladda Somaliland, lala shaqaynaya beelaha walaalahan sida beeshan maanta halka lagu casuutay.
Kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.